Meyd maxaa u waajibaya? Alladii midka yajibu u waajibay calaynaa dushaana ku waajibay, kifaa'iyan, si fardu kifaaya ahaan noogu waajibaya, lilmayiti meydna u waajibay, meydkii almuslimi ah muslimka ah, meydkii alghayri shahiidi aan shahiid ahayn, alghayri shahiidi aan shahiid ahayn. Ashyaa waa shan shay, shan shay u waajibaysa meydka. Gusluhu in la dhaqo. Gusluhu mana wada qoran nuskhadahan kale gasluhu amay qabaan gasluhu. Kulle luqatan gasluhuda yaa mashhuura, laakiin labadan waa bannaanta, labadan waa bannaanta. Gasluhu in la dhaqo, gusliga waa qubayskii, gasligana waa dhaqidii. Marka dhaqidii inu ka cabiraa fiicnayd. Gusluhu qubayskiisa in loo qubeeyo, wa takfiinuhu in la kafno, wa xamluhu in la xambaaro, waasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnuhu in la aaso. Shantaana u waajibtay. Shanta markii la faahfaahiya mid kastaba, tan koobaadaan ka bilaabaynaaye, ghaslu lmayiti. Aqalu ghasli lmayiti, meyd qubayskiisa ama dhaqiddiisa inta ugu yar, tacmiimu jasadihi, jirkiisa in lagu camimo, bilmaa'i, in jirka o dhan biyo la wada gaarsiiyo, taasaa ku filan. Meyd hala dhaqa haddii la yidhahda, inta waajibka arkaanta ugu yar isagoo dhanaan biyo gaarsiinaynaa. Midig hormari, bidix hormari, hoos ka soo bilow, kor ka soo bilow, biyaha dha waad gaareen, intaana waajib ah. Ama haddii la yidhaahdo see ugu fiican, wa akmaluhu, sida ugu dhammaystirnaanka badan, sida hadda akmalku ka dhigay inta badan xadiis ma ahan, laakiin meydka nadaafaddiisa laga fiirinaya, ina dhow wax soo laabanin, wasaq kala imaanin bisa laga fiirinayaa, ee xadiis ma ahan. Xadiidka waa jiraa, laakiin inta hadda asaga arkaanu kaga hadlaya, inta xadiidka sheegayna sunnuu ka dhigay inta badan, wax yaru kolley soo raaciyey meeshaasa arki doonno. Kow, ijlaasuhu, in lasoo fariisiiyo meydka, fariisintiisa lasoo fariisinayo. Ajlasa ijlaasan afcaluu ka keenaya, jalasa juluusan tiima kama keeni. Ijlaasuhu, meydka in lasoo fariisiiyo, maa'ilan xaal uu yahay mid qallooca, ilaa qafaahu, xagga qadaadkiisa u qallooca, isagoo xasaan u jiifa oo kale yuu soo fariisinaya. Marka inta waxoogaa intuu meydka gadaal ka mara asaga ninkii markaas kursiisaan ma helaysid, suurtagalna kuma ahan. Alxamdu lilah. In meydkii wax yar la qalloociyo, marka gadaalaad ka maraysaa, jilibka saan u laabanaysaa. Haddii qofka maalan awoodi karo intuu lugtaan salkiisa, ciribta salkii saarto, tanna saan uu yidhaahdo, suura ahaan qof xoogaa fudud. Macalin Nuur baan ka dhignaa masbaa culusi. Hay Maxmuud, soo istaag. Yani qaabku u fariisanayo, hal lug ciribteeda ku fariiso, hal lug ciribta maya, jilibka lugtaan soo taag, soo taag, ha ciribtaa ku fariiso. Ma waa fiican tahay si hadda u fadhidta, hadda intee ku fadhida tan wax yar gadaal u siki, saan oo kale waaye. Sidaa marka waxaa u suurtagal ah asagii hadduu saa isku hayn kara waa meydkii. Marka jilibkaana lagu soo seexinaya, jilibkaana ku soo seexinaya. Laakiin hadda mithaal ahaan aan ka rabnaayo, sida saxda waa inay midigta tahay, midigta waa inay tahay. Ha, sidaan waa saa markuu yahay, gacantaas midigta ah biyuu ku haystaa, middan bidixda ahna istijii waxbuu isticmaalaya. Qaabkaana ugu fiican. Marka wuxuu yidhi wa isnaaduhu, wa isnaadu dahrihi, dhabarkiisa soo tiirintiisa, dhabarka la soo tiirinaya. Yani markii asaga xagga qadaad ku soo seexiyey, xagga dhabarkana saanuu soo toosinaya. Marka waa meyde, qofka inuu saxarada ceshado, kaadida ceshado, riixda ceshado, waxaa keenaysa neerfiya shaqaynaya. Marka xubin shaqaysa male, haddii saan loo toosiyo wixii gudahan ku jira hoosay u degaan. Haddii kaadi ku hakato, hadday saxaro ku hakato, hoosay u degaysaa. Nafta markay baxaysa waa kulusha. Dadka inta badan markay dhimanayaan saxaraa soo dhaafaysa, saxaraa soo dhaafaysa, qaar kaadida soo dhaafaysa.
Qaar saxaradii way soo baxaysa, meel dhexay ku joogsanaysaa, bannaankana ma imaanin. Intii xilligii soo bixi lahayd naftiyaaba ka hormartay, naftiyaa ka baxday. Laakiin qofka muslimka wanaagsan isaga inta badan sakaraadka inuu ku dhibtooda waa suurtagal, laakiin markii nafta baxayso, nafta si sahlan ay uga baxaysaa. Marka waxaa dhici karta marmarka qaarkood in saxaro meel dhex ku istaagto. Markii saan loo istaajiyo oo saan loo tiiriyey, calooshii saan u toostay, dhabarkii saan loo tiiriyey, wa imraaru lyadi, gacanta in la marmariyo, cala albatni, caloosha in gacanta xoogaa caloosha saan loo mariyo. Marka saa markii la yidhaahdo, wixii meelahan joogay hadhow markaan sariir saarno aan qaadno soo bixi lahaa iyo markaan saan u tataabano soo baxaya, wixii hadhow soo bixi lahaa hadda ha soo baxeen ay ka dhigan tahay. Qaarkooda waxay sameeyaan habeenkiiyay dhaqaan. Maalan maqrib ku dhintay, ceshii waa la dhaqayaa, kanfadisa la gelinayaa, waa la diyaarinayaa. Waxay leeyihiin meydka xalay la dhaqaynaya wax soo baxeena la arkaaye, bal ha la fiiriyo, dhicaan yar afkiisa soo dhaafay iyo waxbay arkayaan, dhaqiddaa lagu celinaya. Khata sidaas. Haddii mar dhaqday bes, meeshaan ninkan dahaaro iyo salaad lagama rabo. Haddii mar la dhaqay, hadday saxra hadda timaaddo waa u istijaynaynaa bes, waa loo istijaynaya, laakiin qubays lama soo celinayo. Yaa yidhi fuqahada ka mid ah? Hal ninna ma dhihin markii intii loo qubayo kadib wax ka soo baxaan qusli ha lagu soo celiyo, wax yidhi ma leh. Hadda waa kan, waa tirinaya meeshan o dhan ka fiirso, kuwii aan soo marnay iyo kuwaa soo socda midna kuma arkaysid. Marka waxaan laisku adkeyn in laiskuma adkeeyo. Inta badan laba maray dhaqaan. Marka hore waxay leeyihiin kuleelkaan ka baabi'inayna, waa la dhaqayaa sidii la rabaa saxda loo dhaqayaa, beri haddana waa lagu celinaya. Dhaqidda badan wax ma tartay, camalkiisa saalix bisa wax taraya maanta oo kale, intaas wax ma taraysa. Hal mar haddaad dhaqdo bes, wixii gadaal ka soo baxa, afka ka yimaadeen, duburkiisa ka yimaadeen, dakarkiisa ka yimaadeen, farjigii, waa un in mar labaad waxaas laga dhaqa besle waay. Laakiin dhaqiddii qubayska lama soo celinayo. Qubays badan iyo waxaas iyo waa soo dhaafay ninkan, hal mara la dhaqayo bes waa ku filanta. Haddii la yidhaahdo dhaqiddii horaanba ansixin, si fiican looma dhaqin, ha waa lagu soo celiyo.